Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Qabuurihii toddobaadyo ka hor ay xukuumadda Damu Jadiid beenisay in la qodayo, maanta culimmadii ayay soo wadeen, maanta taliyihii booliiska ayay soo wadeen, maanta wasiirkii gaashaandhigga ayay soo wadeen. Dadkii Soomaaliyeedna halkaas ha laga bixiyo ayaa laysku raacay. Arrin naxdin ama kaag iyo murugo leh ayaa taagan daawadayaal, waxaana aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay walaac uga muujinayaan qaabka ay wax u socdaan. Muuqaal naxdin leh ayaan halkan kugula wadaagayaa iyo caawa guryo badan oo laga oynayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun 2024-ka. Haddaan ku hormarno magaalada Muqdisho, shir jaraa'id ayay ku qabteen culamada Soomaaliyeed hogaankooda, taliyaha booliiska, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay arrimo badan. Waxaa la isku raacay in qabuuraha la faago oo lagala baxo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku jira. Haddaba ila daawo mas-uuliyiintii hadlay, adiga ayaan qaybta commentiga fikirkaaga nagu reebi kara.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday qoysaska dadkooda ku duugan yihiin qabuuraha Iskool Buluusiya in ay kala baxaan muddo 10 maalin gudahood. Mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada iyo culamaa udiin ayaa tegay dhulka qabuuraha Iskool Buluusiya, iyaga oo u kuurgalaya sida ugu fudud ee halkaasi looga saari karo meydadka ku duugan. Culummadii ka hadashay goobta ayaa sheegtay in aysan waxba ku jabneen in dowladda ay la wareegto dhulka danta guud ee loogu adeegayo dadka, maadaama dhulkan uusan ahayn mid u idman in meydadka lagu aaso, duruufo jirtana loo adeegsaday.
Culamo ahaan markii arrinkaas aan iska waraysannay oo xagga shareecada aan fiirinnay oo dhulkaanu ay noo soo baxday inuu yahay dhul dowladeed, inuu ahaa inuu dhul caama ahaa oo aan loogu talagelin in qubuur ahaan iyo loo isticmaalo xabaalo, laakiin duruufuhu ay keeneen oo dadku maaragtay iska isticmaaleen, maantana danguud iyo baahi dalka uu leeyahay lagu baahday, inay habboon tahay in dhulkan dowladda u isticmaasho danta guud oo difaaca dalka ugu muhiimsan yahay, qubuuraha iyo dadka dee ku xabaalanna in meel munaasabah ee maaragtay loo eego oo la geeyo, ayadoo xurmadooda la ilaalinhayo oo karaamadooda aan lagu xadgudbaynin, oo aan kala hadalnay gobolka Banaadir inuu insha Allahu tacaala uu guddi u saaro.
Dadka ku jira ee walaalaheena ee aakhiro aaday oo nala dhashay oo in badan oo ka mid ah aan garanayno, oo mas-uuliyiin iyo saraakiil iyo shaqaalo dawle iyo culamo iyo aqoon-yahan iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo ilmo yar iyo haweenba isugu jira, dhammaan mujtamac qaybihiisa, xaaladihii dalku ku jiray ee nabadgelye xumada aheeday iyo xilligii khawaarijtu ay magaalada inta badan haysata ama meelo badan ay dhibaato ka waday ayaa lagula soo cararay, oo maadaama meel mar walba gacanta dawladda ku jirta ay aheedaa lagu aasay. Laakiin asal ahaan dhul loogu talagalay in maqbaro laga dhigo dad lagu aasamayda ma ahan.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa sheegay in muddo 10 maalin ah loo baahan yahay in lagu faarujiyo qabuurahan.
Dadka aan la bixi karin meydadka halkan ku jira annagaa bixinayna, annagaana meel geynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo aan ugu talagalno, eheladooduna ay og tahay oo ay ogaa doonaan meeshaan geynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo dhulkaan ku duugayna. Qodobka labaad, muddo yar oo kooban ayaan rabnaa inaan dadka siino. Muddo 10 beriya ayaan rabnaa in lagula baxo, loo soo diyaargaroobo. Dadka raba inay maaragta meydka la baxaanna muddadaas 10-ka beriyahay haystaan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in ay fududayn doonaan sidii dadka ay ula bixi lahaayeen meydadka halkan kaga aasan.
Annaga oo tixgelinayna oo xushmaynayna baahida ka timid, maaragtay, baahida qaran ee timid, ayaa haddana annaga ka ciidan boliis ahaan waxaan diyaar u nahay in aanu waalidiinta ama ehelada rabta inay la baxdo meydadka halkan ku aasan inaan u fududayno markay brosesska ay soo maraan loogu talagalay. Kolley guddi baa la magacaabi doonaa. Guddigaas la magacaabo iyo saraakiisha booliiska ee halkan joogi doonta, haddii Alla idmo, si dhow ay u wada shaqayn doonaan, waana u fududayn doonaa haddii Alla idmo brosesska la bixitaanka. Ciddii aan la bixi karinna, say culimmadu sheegtay iyo guddoomiyaha gobolka, ayagana broseskaasunbay soo mari doonaan haddii Alla idmo. Marka aad baad u mahadsantihin.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in dhulkan laga dhisi doono xarun ciidan oo u gaar ah ciidamada badda Soomaaliya.
Dhulka laga hadlaayo waa dhulka ka soo bilaabanaya iridda eerboorka hadda ay tahay oo maaragta Marina Gate loo yaqaano, oo ku yimaado isbitaalka Yaardimeli inta u dhexayso iyo badda inta ka xigta waay. Dhulkaas derbiga ku wareegsan oo asalkiisa horena ay dowladdu iska lahayd, gaar ahaan ciidamada qaranka iska lahaayeen. Haddana asbaabta loogu baahday oo ugu muhiimsan waxay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhig gaar ahaan, ay u baahdeen ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ay u baahan yihiin, taasoo xaruun u noqon doonto qarankana loogu adeegi doono baahida dalka uu u qabo darteedana codsigan loo sameeyey. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay sidaa u fahansanaadaan oo baahida loo qabo ay tahay difaaca qarankooda inuu quseeyo. Waa mid. Midda labaad, shacabka Soomaaliyeed iyaga ehelada iyo dadka walaalaha ee halkaa ku jira, dowladdu sida ay maaragta culimmaduna ay u sheegeen gobolka Banaadir iyo booliiskana ay u sheegeen inay u diyaarisay meeshii la geyn lahaa qubuurahan. Wixii oo fatwo ah ama diin ay qusaysana culimada ayaa ka hadashay.
4-tii bishii Mey ee sanadkan ayaa TV-ga Universal waxa uu baahiyey warka ku saabsan in qabuurahan Iskool Buluusiya meydadka lagala baxayo, waxaana warkaasi xilligaasi beeniyey dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee bil kadib waxaa maanta dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah u shaacisay jiritaanka warkii aan baahinay, waxaana lagu amray dadka ay eheladooda ku duugan yihiin qabuuraha Iskool Buluusiya in ay meydadka kala baxaan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.